يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. أحييت وقتك بالكتاب وحفظه، وبنيت صرحا شامخا في أفقنا. في ليلك الماضي تردد آياه، وبصبحك الآتي ستزهو بيننا. حلم رسمتك يا بني وقد غدا في الواقع الأسمى، أرى حلمي هنا، أرى حلمي هنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. كم كنت أبصر فيك يا ابني همة للحفظ يذكيها طموح.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Walahu alxamdu fi الsamaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadsan mar hore iyo mar dambe. Intaa ka bax baad, alxamdulilaahi subxaana wa tacaala, dadka akhyaarta meesha iskugu imaadeen, culimmadeeni sharafta lahaa, ugu horeeyo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, sheekha anaga kale Sheekh Bashiir Colaad iyo sheekha anaga kale mudiirka markaska, dhammaan culammada meesha imaadeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu noo saaro annagoo dhan acmaashan aan samaynayno. Runtii meel la imaado meesha ugu khayr badeed baa maanta iskugu imaanay, guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax la barto waxa ugu fadli badnaa, ugu sharaf badnaano runtii waa barateen ardayda maanta meeshan lagu ijaazeynayo. Xafladda sidai ku saabsan tahay arda qiraa'aadka barteen qayb ka mid ah yaa maanta oo ka tirsan markaska la yidhaaho Caasim ibn Abilmajiid lilqur'aani wa culuumi yaa maanta lagu ijaazeynaya meeshan. Runtii wax ka sharaf badan oo qof lagu ijaazeyn lahaa ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa cilmigaas aa qaadateen keliya culimmada joogaan cilmi naafic Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigo. Midda kale, qof kasta oo qur-aanka barto oo qiraa'ooyinka qayb un ka barto oo hal qira'a ku gaabsanin, qofka kale qiraa'ada kale ku dheer wax badan buu ku dheeriya. Runtii ani markaan arko qof la qiraa'adku baranaya, runtii dadku iga duwan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala barka intaasaan ani kalamadeyda kaga baxi. Marka waxaan rabnaa inaan toos kaga bilaabno xafladdii, anagoo waqtiga soo ilaalinayna, soo gaabinayna insha Allah, aad inaan usii dheerayna ma doonayno. Waxaan ku bilaabaynaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, xafladda aayaad qur-aanka ka mid ah oo noo akhrin doono Adaalib Cabdicasiis Macalim Axmed. Wuxuu noo akhrin doonaa biriwaayati Xafsa can Caasim. Falyatafadal mashkuura maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية أشكر الله عز وجل. Ilaah subxaanahu watacaala baan ku mahadinaynaa arrinta uu noo hirgeliyey ama noo suurageliyey ee ah in maanta aan isugu imaano beyt min buyuutihi, innagoo qabsanayna xafladdan aan ku maamuusayno ama aan ku sharfayno quraa akhriyey qiraa'aat min alqiraa'aat alcashr, qaadan hayay ijaazaadkoodii. Arrintaas ayadaa Ilaahigii noo hirgeliyey, noo suurageliyey ayaan ku mahadinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqahayaa oon mahadnaq ballaaran aan siinayaa culimadayda iyo mashaayikhda sharafta badan ee awqaadoodii noo soo huray, maxay ahayde, nagala soo qaybgalay, soona ajiibay dalabka annagii, ayagoo mashaaqiil badan inay haystaan aan dareensanahay, aan ogahay. Ayadana insha Allahu tacaala aad baan aan ugu mahadnaqahayaa. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan barnaamijka hore isaga sii galo. Mashaayikhda kelimadoodii waxaan oga hormaray, maadaama barnaamijku uu ku saabsan yahay markaska, in horta aan balox yaro faahfaahina bixiyo si culimadu hadday hadlahayaan hadalkoodu uu u noqdo hadal ay dareensan yihiin waxa ay ka hadlahayaan. Laakiin waxay ahayd in ay iyagu iga horeeyaan oo hadalka ay iyaga marka hore wixii tawjiihaad iyo irshaadaada ina siiyaan, laakiin intaasaan uga hormaray, iyagana ha i raalli ahaadaan insha Allahu tacaala. Markaska Markazu Caasim bin Abi Lajuud lilqur'aani wa culuumihi, muddo ahaan hadda waxa uu furan yahay markii xilligaan soo bilownay la yidhaahdo taqriiban 2 sano iyo ziyaado weeye. Wuxuu ku dhadhow yahay 3 sano. Markii hore waxaan kusoo bilownay macallimiin khamiis iyo jumco keliya soo xaadiro, oo waxay u imaan hayeen ay ahayd intooda badan tasxiix, in qur-aankii la saxo. Barnaamijku marka hore waxaan ku bilownay masaajidkan Ibnu Mascuud ee ku yaallo Brimiya agteeda. Khamiis iyo jumcadaana meeshaas ayada isugu imaan jirnay niska hore. Wixii markaas Ilaahayna waafajiyana aan ku kala faa'iidi jirnay, kuna soo kala tegi jirnay. Waxay noqotay arrinta iyada ahayd in iqbaal fiican ay soo yeelatay, ardadiina ay soo farabateen, waqtigii khamiis iyo jumcana inaynan ku fillayn ay muuqatay, oo rag badan oo quraa oo u baahan ijaazaad oo doonaya inay ijaazooyin qaataan inay soo baxeen. Tiina marka khamiis iyo jumcada iyagii ragga tasxiixii laisku keeni waayey, waqtiguu nagu gaabtay, ay noqotay marka in markas gooni ah inta loo sameeyo raggii kaleeto in awqaadii waqtiyo badan laga siiyo, si ninkan ijaazada qaadan hayo xilliyada qaar waxaa laga yaabaa fadhi keliya inuu 3 juz, 4 juz, 5 juz oo xifda inuu kaga baxo. Tii iyada ahayd marka si waqti loogu helo ayaa waxaan sameynay inaan markas gooni ah aan qabsanno, markaskaas goonida ahna aan sidaa iyada ku maamulno, ardadiina ay toddobadii beriba soo xaadiraan, sabti ilaa iyo arbaco labada nisba, khamiis iyo jumcana bacd salaat alfajr mubaasharatan ilaa iyo 4 saac Oo subaxnimo intaas ayada ah baa iyadagana la joogaa in ardadii marka ay awqaad dheeraada ay helaan. Waxaa sanadkii hore qalinjabiyey oo ijaazaad qaatay 7 arday oo arday ka mida uu qaadanhayay Shucba, riwaayat Shucba can alimaami Caasim Alkuufi, lixda kalena ay qaadanhayeen riwaayat Imaam Xafs can Caasim. Maanta xafladdan aan u fadhino waxaa ijaazo qaadanhayo ardada si guud hadda u qaadanaysa waa 11 arday, laakiin arday baa naga maqan. Ardaygaas isagoo hoo safar iyo wax aaday baan xoogo ijaazadiisii aan dib u yara dhiganay. 10 arday baan halkan haddii Ilaahay yidhahda ku ijaazayn doonaa oo qiraa'aad kala duwanna qaadan doona insha Allahu tacaala. Arday qaadanhaya qiraa'at Ibnu Kathiir Almaki iyo sagaalka arday oo kaleeto oo qiraa'at Imaam Caasim ah, afar qaadanhayo Imaam Caasim oo kaamil ah, saddex ay hadda joogaan ninkaas safray oo afar ku yahay, iyo saddex qaadanhayo riwaayat Imaam Shucba can ilimaami Caasim, iyo saddex qaadanhayo riwaayat Imaam Xafs can ilimaami Caasim. Ijaazaadka aan maanta bixin doono marka waa intaas. Ragga ila fadhiyo ama meesha fadhiyo waa ragga culimaa, weliba culimadaydii ma aha raggii aan hadda wax u sharxi lahaa, laakiin in yar oo bidhaamin ah. Ijaazadu waxaa keliya looga jeeda waxa weeyaan in lagu ilaaliyo lafdiga Qur'aanka munasalka ah, in takhyiir iyo waxyaalo kale aynan ku dhicin, dadna aynan sheeganin intay waxay doonaan iska akhriyaan inuu yahay qiraa'aadkii nooc ka mid ah. Qofkan mujaaska ah ee ijaazada la siinhayo waxa loo siinhayo waxa weeye inuu diraayo dheeraad ah oo dadka kale la dheer inuu yeesho, oo hadhowta uu noqdo ruux xaaris iyo waardi ka noqdo Qur'aanka ruuxa akhrinhaya ee yidhaahdo maalan waxaan aan akhriyo waa qiraa'atu Ibnu Kathiir ama qiraa'atu Imaam Caasim, inuu yidhaahdo maya, sax ma ah hadduu khaldan yahay. Intaa weeye waxa inta badan ijaazada loo qaato ee loo bixiyo. Waxay leeyihiin ijaazada bidaayadeedu ka ijaaza la isa siiyo oo inta la kala qorto la yidhaahdo hooya oo ijaazo ruuxii la guddoonsiiyo waa shay dambe oo gadaal ka yimaaday. Laakiin waxay leeyihiin waxaa loo daliishanhayaa ama loo cuskanhayaa waxyaalo sugan cahdigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay ka mid yihiin xilligii qisadii mashhuurka ahayd ee dhex martay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu iyo Hishaam ibnu Xakiim. Maxay Suuratu Furqaan buu akhriyey uu yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Hishaam baa akhriyey radia Allahu canhu. Kadibna wuxuu akhriyay qiraa'o aanan garanaynin oo sidii uu nabigu igu akhriyay si aan ahayn ah. Marka waxaan ku sigtay buu yidhi inaan ku booda isagoo salaada ku jiraba. Haddana waan iska sugay oo waan is yar celceliyey oo waan is sabarsiiyey. Salaadda markuu saa uga baxay baan wuxuu yidhi go intaan ku maroojiyey unkuleetigu ku qabtay yaan jiiday anoo kaxayn hayaan u geeyay Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu akhrinhayaa si aadan iigu akhrinin suuraddaas. Markaasuu yidhi bal sii daa horta ninka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waan sii daayay, wuxuu dhahay buu yidhi Hishaam oo akhri. Wuu akhriyey. Markaas wuxuu yidhi haakadaa unzil. Cumar oo akhri. Wuu akhriyey, wuxuu yidhi haakadaa unzil. Waxay leeyihiin marka culimadu haakadaa unzilta uu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam kaanat ijaaza uu macnaha siinhayo oo uu u qirahayo sidan ay u akhriyeen labada saxaabiba inay sax yihiin. Waxay daliishadaan oo kaleeto qisadii Nabigu sal alla alay slam uu ku lahaa Abi Muusa Alashcari, xalay haddii aad i arki lahayd mar aan qiraa'adaada dhegaysanhayay, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Waxay leeyihiin waxay ahayd taskiya iyo ijaaza uu macnaha uu ijaazaynhayo ama uu taskiyeynhayo qiraa'adii Abu Muusa Alashcari. Kulla waxa aan samaynayo waa tadaful, culimadaydii baa fadhiyo, ma ahayn inaan hadda howlo badan oo noocaasa sii galo, laakiin keliya waxaan ooga jeeday waxay ahayd in yaroo idaa ama iftiin inaan ka bixiyo bes. Barnaamijkaas ayaan maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala. Mana jecli inaan hadda hadalka aada usii dhareereeyo. Xafladdu waxa uu waxaysan tahay waxa weeyaan dadkaas ijaazada aan siinayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii irshaadaad iyo tawjiihaada aan culimadeenna ka qaadanayno biidn Illahi tacaala, iyo cardi yar oo ay inoo sameeyaan insha Allahu tacaala ardadaas ijaazada qaadan doono, si culimadu ay Maraga oga ahaadaan ama maaragtay shaahid ooga ahaadaan sida ay wax u akrinhayaan biidn illaahi tacaala. Intaasaan jeclahay insha Allahu tacala in kelmadeyda kusoo koobo. Waxaanan hilmaamaynin oo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa culimadayda iyo mashaaikhdayda ee waqtigooda inoo soo huray. Jazaahum Allahu khayr aljazaa, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkii marka hore ugu sii soconno.
Haddana waxaan insha Allahu rabaa inaan kelimo siiyo, soo dhaweeyo culammada. Waxaan ku horeysiin rabaa Ilaahi ilaah subxaana wa tacaala sheekhana alfaadil Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere. Sheekhana, tafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيك. Waa kulanka inta kulana ugu qiimo badan oo kulmistay sharaf almakaani walxaal, makaanka sharaftiisii iyo xaaladda loo kulmayba marka la fiiriyo, waa jalasaadka iyo kulamada ugu qiimo badan weeye kan. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mina iyo waafajin Ilaahay in fadhigan oo kale qofku uu helo ama uu ka qayb qaato. Wax isaga loogu shukriya ma ahee, waa wax isaga uu ku shukriyo, Ilaahayna ugu shukriyo subxaanahu wa tacaala in jalsadan oo kale uu ka qayb galo. Maxaa yeelay waa fii beyti min buyuut illaah, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, waa tilaawa min aayaati illaahi caza wajal, qur-aankii oo la akrinaayo, in marka la helo natiijadii oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakiino kusoo dejiyo, naxariistuna ay daboosho, malaa'igtuna ay isku wareejiso, Ilaahayna uu mala-u laclaa ku sheego, ku ammaano. Natiijadaasna Allaan ka sugaynaa insha Allahu tacala, oo ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwaas bashaa'irtaa la siiyey. Qur-aanka kariimka waa waxa ugu sharaf badan uguna barako badan ee qofka muslimka ah uu waqtigiisa ku bixiyo. Maxaa yeelay waxaa lagu magacaabay inuu yahay mubaarak. Walxamdu lilaah, barakadiisaasna lama qaydin, lama dhihin wax hebel buu barako u yahay, shay fulaan. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak, waa kitaab aan soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay, haddana la barakeeyey. Waxaa la barakeeyey qur-aanka iyo qaariga akrinaya iyo waxa loo akrinayo iyo waxa loo niyoonayo, intaba waxaa lagu helaa baraka, lagu helaa khayr iyo ziyaada, fadli iyo nicma xagga Allah subxaana wa tacaala lagaga helayaa. Way soo aroor aayaddaas oo kale qur-aanka meelo badan ayaa qur-aanka lagu tilmaamay inuu yahay mid mubaarak oo barakaysan. Marka qofkii Ilaahay uu ehlul qur-aan ka dhigay waxaa la dhihi karaa waa shaksun mubaarak, qof barakaysan wey. Shariidat alcamali walikhlaas, shariidat alcamal walikhlaas, labadaas mar walba waa inuu qalbiga ku hayo oo uu ogaado in ay ku oogan tahay xujo weyn oo asaga keyrkii aan ku oognayn. Haddii la helo ikhlaas, qur-aanka uu baranayo inuu u barto inuu yahay kalaamkii Alle, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisii yahay, inuu mudan yahay ku camalfal iyo ku dhaqan iyo janno in lagu helo, ikhlaas in la helo waa laga maarmaan, oo laska ilaaliyo weerarka shaydaanka uu ku hayo aadamaha, waswaaska uu shaydaanka geliyo qalbiga iyo madaakhisha xunxun ee shaydaanku ka soo galo. Qodobka labaadna waa ku camalfal lagu dhaqmo. Labada qodobba Waa midaaru alcamal almaqbuul, camalka maqbuulka la aqbalo waxa uu ku wareego weeye. Mar walbana nafteenna inaan labadaasi aan mujaahada aan sameynaa loo baahan yahay, suuna camalkan xoogga badan iyo juhuuddan jabbaarada ah ayna nooga dayacmin. Shaqo waan qabannay, hawl badan baa noo fushay, laakiin inay noqoto hawl midho iyo himaar leh oo natiijo fiican leh oo dantaan ka lehen aan ku gaaray, waxay ku xiran tahay inaan ilaalinno, ikhlaasna ku ilaalinno, mutaabaca iyo camal fal aan ku ilaalino. Xaamil alqur'aan hayr alghaali waljaafi buu nabigu yidhi calayh salaam markuu ka hadlayay, ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan gayr alghaali waljaafi walimaam almuqsit. Saddexdaas waxay mudan yihiin in la weyneeyo, weyneyntooduna waa Ilaahay oo la weyneeyey buu yidhi nabiga sala Allah alay wasalam. Marka qofkii qur-aanka markii la yidhi maxaa laga sheegay, gulugu waa inuu la imaanin oo qur-aanka uuna xadda dhaafinin, xadda qur-aanka waa inu dhaafinin, wixii lagu talagalay waxaan ahayn waa inuu la aadin. Jaafina waa inuun ahayn oo qof qur-aankii intuu bartay gooyeyna waa inuu noqonin, oo aan ku dhaqmaynin, oo aan ku tukanaynin, oo aan ku kala xukumaynin, oon dadka baraynin, jaafi weeyaan. Labadaa ninkii ka badbaada, ikhlaas iyo mutaabacana laga helo, yaa lahaa min karaama, min sharaf. Maxaa ka wanaagsan? Heer wuxuu gaaray dadka dhan inay tamaniyaan ay tahay oo ay dhahaan asagoo kale ayaa kaa dhigo. Laa xasada ilaa fitnatayn, xadiidkii saxiixeynka waad garanaysaan. Waxaa ka mid ah qur-aanka qofka yaqaana ee habeenkiiyo maalintiiba u taagan. Saas darteed walaalayaal, qur-aankan ninkii Ilaahay siiyow, Ilaahayna ku mahadi, waxaadna ogaataa xil weyn inaad qaaday oo ay tahay inaad ka soo baxdo. Darajo dheer baa lagu helaa, rifca lagu helaa. Lama dhihin inta qof ee laga hadlaayo ama shaqo qabta ama hawl qabta, qur-aanka gaar loo sheegay. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dadna Ilaahay kor baa ugu qaadaa, waa dadka qaatay, bartay, ku dhaqmay, ay ka muuqato qur-aankii fii suluukihi wa manhajihi wa camalihi, ay ka muuqato qur-aankii kariimkaa. Qur-aankii oo socda oo Caaisha ay ku tilmaantay nabiga calayhi salaam markii la weydiiyey akhlaaqdiisa, kaana khuluquhu lqur'aan. Meeshaas wey meesha la rabay in dib loo fiiriyo oo aan nafteenna aan dib ugu celinno. Akhlaaqdiisa qur-aankii bay ahayd. Qofkii qur-aanka qaata waxaa laga rabaa marka inuu noqdo akhlaaqdii qur-aanka qof laga helay oon isku dayno ayaa loo baahan yahay. Marka rifca iyo darajo ayuu Ilaahay ku siiyaa, kuwana hoos ba ugu dhacaanoo qur-aanka intuu bartay uu ka tegay, ka saaxday, iska xooray, ku dhaqmi waayey. Meel walba oo qur-aanka uu ka soo horjeedo ayuu dhex galaya oo dhex dabaalanaya. Wax qur-aanoo reebi ma jiraba. Kaana wayadacu bihi aakhariin wey, madaxa kor umuuna qaadin, kumana camal falin. Saas darteed nasiib weyn baad leedihiin dadkiina quraada ah, Ilaah qur-aanka uu baray ee hadhow jannada ku geli doona. Camalfal iyo ikhlaasaan ku dadaala insha Allahu tacaala. Mawduuca qur-aanka iyo masaa-isha ku tacalluqda wax la soo koobi kara ma aha, culimmadiina way fadhidaa. Inaan hadda aan mawduuc muxaadara ka dhigana uguma talagelin, laakiin waxaan leeyahay mushaaraka iyo inaan ka qayb qaadanno faraxa, inana qaybsanno oo aan inii tahaniyeyno, inii hambaliyeyno. Nabiga waa u hambaliyeeyey Ubay binu Kacab markuu weydiiyey su-aal ah, ayu aayatin macaka fi lqur'aani acdam, qur-aanka aayadee kuula weyn? Markaasuu wuxuu yidhi Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursi. Markaasuu wuxuu yidhi cilmiga liyahni'aka alcilm, cilmigaa kuu tahniyeeya buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ninka la yihahdo Abu Dufayl Ubay binu Kacab sayid lquraa, marka uu u tahniyeeyey nabiga calayh salaam. In laiskugu tahniyeeyo qur-aanka loo sheego qofkaan isaga inuu khayr leeyahay, arrin laga maarmaan weeyaan. Kol haddii la yidhi hal suurada qur-aanka ka mid ah in la qaato barakaa lagu helaa, ka tegiddeedana xasra iyo shallaytaa ku jirta, qur-aankii oo idil qofka bartay ka waran, qofka ku daray hal qiraa'a iska dhaafee qira'a labaad, tu saddexaad, alqiraa'aatu asabca almutawaatira iyo casharadeedii oo lagu daray, ninkii ku daray maxaad u malaynaysaa qofkaa nasiibka uu leeyahay?
Nabiga calayh salaam fii suurati albaqara wuxuu yidhi akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Baraka oo la qaato, baqara oo la qaato waa barako. Suurat baqara oo la barto oo la qaato, lagu dhaqmo, la akhristo, barako wey. Ka tegiddeedana waa xasra iyo nadaama, shallayta. Qur-aanka intiisa kale ka waran marka. Marka waxaa weeyaan mar walbaba inta uu yahay xasanaadku ayay midhuhuna dhan yihiin, inta ay sayi-aadku dhan tahayna xumaantu way dhannaanaysaa. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Si gaara waxaan ugu hambalyanayaa dufcadan maanta qur-aanka ijaazada ku qaadanaya. Ijaazada uu Sheekh Cabdilcasiis uu ka hadlay waa sanad mutasil ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa Jibriil, ilaa rabbi alcaalamiin aladi anzala alqur'aan subxaanahu wa tacaala. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Sanadkaas mutasilka ah weeyaan ijaazadu. Qur-aanka wuxuu ka mid yahay ama uu yahayba waa cilmiga aan lagu baran karin bawsi iyo wax iska akhrisasho iyo mudaalaca. Wuxuu u baahan yahay altalaqi washifaah, mushaafaha iyo talaqi buu u baahan yahay. Marka talaqigaas iyo sanadkeedii oo la akhriyay ilaa Jibriil laga gaadhsiiyey lana Allah subxaanah, sanadka asaga ah qofka helayna wuxuu helay nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur wey ninkaas qofka asaga ah. Marka sheekhan khayr allaha siiyo, Cabdilcasiis Alqaari marka uu Jaamaca Alislaamiya uu aadayey, culimmadii uu la tashaday ama wadaadihii uu la tashaday ayaan ka mid ahayn. Saxa haddaan culimmadaba hadda isku idlaaqa ma jecli. Adigu waa wuxuu igala tashaday biayi kuliya altaxiq, kuliyadeed ka qayb galaa buu yidhi ama aan galaa. Waxaan malaya inuuna xasuusan yaan filayaa. Jaamacadda laga soo aqbalay, kuliyadeed igu naseexinaysaa. Waxaan ku yidhi qur-aankaan kugu ogaa, isagoo macallin oo muxafid ah ayaa laga soo aqbalay. Marka kuliyaddii qur-aanka hore usii wad baan dhihi lahaa sida ummadda aad u gaarsiiso. Maanta marka waxaan taagannahay midhihii iyo natiijadii kuliyaddii uu ka soo baxay, kuliyat alqur'aan alkariim, iyo culimmadiisii uu la kulmay ee Masjid Nabawi uu kula kulmay ee ijaazada uu ka soo qaatay. Asagana muuna dayicin, ammaanadiisi waa gutay. Maanta wuxuu soo saaray dad ijaazadii uu ku wareejiyey oo horteenna fadhiya. Sidaasayna tahay mar walbaba in jiilan can jiil, qolaba qolo ay u gudbiso qur-aanka, cilmiga, isaga oo wata sanadkiisii, isaga oo wata itqaankiisii, isagoo wata talaqigiisii. Qaabka la iska rabo waa qaabka asaga ah. Marka Allah ina xifdiyo, jazaakum allahu khayran. Annagana natasharaf calaa hada alxuduur, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana Ilahay ka baryaynaa inuu ka dhigo mashruuc mubaaraga oo hor u socda oo dadku ay ka aflaxaan oo loo sameeyo maraakiis u gaar ah oo isaga uu leeyahay oo mashruuca asaga lagu hirgeliyo insha allahu tacaala. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, inta arkaysa iyo inta maqlaysaba, waxaan leeyahay hala garab istaago. Waa waajib diini ah oo inagoo dhanna saaran oo ay tahay ka qayb qaadashada qofkii qur-aanka barta iyo kii u khidmeeya oo ka shaqeeya iyo kaa khidmeynaya, kii garab istaaga. Tacaawunkaasaa waajib ah oo dhammaanteena naga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا جزاء وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل دكتور عبد الرحمن وديرة. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu baryanaa inuu cilmigiisa nagu anfaco, isagana wanaaggaas unoo soo gudbiyey miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacaala u buuxiyo. Allana waxaan u baryaa subxana wa taala, Allah baariga kariimka samiica waxaan u baryanaa asagii iyo waalidiintiisa iyo ehelkiisa iyo ilmihiisa dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannat firdaws ha lagu kulmiyo. Ilaahuna aqbalo, ad waxba kuguma cuslo. Allahuma salli calaa Maxamed wala Muxamedin. Intaa ka dhac waxaan kusoo wareejin rabaa, waxaan kalima siinaa sheekhana alfaadil Sheekh Bashiir Colaad. Jazaahu llahu khayra jazaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhanna asagay u sugnaatay.
Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey afdalu liqaa wa afdalu lmajlis wa afdalu makaan inaan iskugu nimaadno saaka, mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo xaqiijiyo xadiiskii sheekha uu akhrinaya xafidahu Allah, qowluhu calayhi asalaatu wassalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, wakama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskaasna Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo xaqiijiyo oo Ilaahay uu noo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa mahad labaad leh walaalaha Allaha barakeeyo, run ahaantii aanan saaka u dabaaldegahayno, waa dabaaldeg kii ugu qiimo badnaa oo kii ugu fiicnaa weliba meelay ummad ku kulanta, run ahaantii meeshii ugu khayr badneed weeye. Ummad loo dabaaldegana waa ummaddii ugu khayr badneed ficlan. Weliba saaka waxaan isleeyahay aniga weliba khaasatan waa laqihii labaad oon la kulmo xafadatu kitaab illaahi caza wajal. Waaba yani subax barakaysan weeye. Sheekh Xasanna waa igu weheliyey. Waa kulankii labaad oon ka soo qayb gala xamalatu kitaab illaahi caza wajalla saaka. Marka saaka waxay inoo tahay run ahaantii subcaha ka mid ma aha, maa sha Allahu tabaaraka. Marka waxaan leeyahay walaalahaas hanii'an lakum. Muxaadaro ma aha, waa tabriikaat iyo ducaa. In badan Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Allaha inii doortay maanta bifadlihi wa manihi wa karamihi kitaabkiisa inaad xambaartaan oo maanta aad u qaadan haysaan ijaazooyin qiraa'aatu sabca, waa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa inii garta bifadlihi wa manihi wa karamihi. Middaas ayaa maxaa aad iyo aad u mudan ina Ilaahay in oga mahad celisaan, maa sha Allahu tabaaraka. Waxaa inugu filan qowluhu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Halka xadiiska baa inugu filan haddaad tihiin xamalatu kitaab illahi caza wajalla. Waxaa lena waxaa weeyaan aladi laa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyan yuuxaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khayriyadoo dhan idinka Ilahay insii qur-aanka barato, haddana sii baro, maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay ha ini aqbalo niyada un Ilaahay u baraxtira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xamalatu kitaab illaah an takunuu kalmatar. Roobka maxay yidhaahdaan? Idaa aqbala istabshara annaas. Mar Allah markuu soo qaabilo faannaas maada yastabshiruun biquduumihi, soo ma? Wa idaa nazala nafaca. Roob hadduu meel ku dega muxuu sameeyaa? Allahu akbar. Waa mithaal cajiib wey, soo ma? Ha, wa idaa nazala waxaa weeyaan nafaca. Hadduu meel ku degana haddee waa lagu intifaaci, maa sha Allahu tabaaraka. Wa idaa raxala taraka atharan. Ha, hadduu tagana athar buu ka tegay, soo ma? Ha, wa idaa qaaba ishtaaqa annaasu eesh biquduumihi. Hadduu raagana dadka waxaa waaye wuu u hilowaaya. Waa tusaale cajiib ah, soo ma? Ilaahay ha inaga dhigay kalmadar, maa sha Allahu tabaaraka. Ilahayna ha inagu anfaca, kama as'aluhu subxaanahu wa tacaala an yarzuqakum alikhlaasa fi alqowli waalcamal. Ilaahay ha inagu arsuqa ikhlaaska fi alqowli waalcamal dhammaanteen. Taasaa run ahaantii wax lagu daala ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waa hambalyo, waa duco, waa tabrikaat. Waxaan u malaynay muxaadara ma aha, wixii nusuus ahaa sheekha dhammi. Wax hadda aan kaga laabanaya maba jiraba. Wax Allah wixii nusuus ahaa xawla hada almawduuc Xawla hada almajlis Sheekh Cabdiraxmaan baa isku fuuqsaday oo akhriyey. Marka waxaa inagu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam an qadamahu xaamilu kitaab illaahi xayan wa mayitan, intaasaa ku filanba. Hadduu nool yahayna maxaa la yidhi? Awla annaasi bilimaami maada? Aqra'ahum likitaab illahi caza wajal. Waa hadduu nool yahay. Hadduu dhintana waad garanaysaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ghaswatu maxay ahayd? Uxud, qatla Uxud, dadkii ugu badnaa ee dhammaaday quraaday ka mid ahaayeen, sooma? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana yas'al ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, saasuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ha, saasuu marka u hormarin jiray. Marka xayan wamayitan waxaa weeyaan xaamilu kitaab illahi fahuwa muqadam. Maa sha Allahu tabaaraka, hanii'an lakum, Ilahay ha ina barakeeyo. Ha, waa midda aan leeyahay aanaa alleyli wa atraaf annahaar Ilahay ugu shukriya, Ilahay ugu shukriya. Maa sha Allahu tabaarak. Waxyaalaha hadda mandaqadeena ku cusub oo Ilaahay aan ugu shukrinayna, ha, waxaa weeyaan cilmu lqiraa'aat aan maanta u fadhino. Ha, Ilaahay ha barakeeya akhuuna Cabdicasiis wa amhaaluhu. Barnaamijyada hadda ay bilaabeen, maa sha Allahu tabaaraka, waa fadhigii saddexaad in ka qayb gala oo ijaaso lagu bixinayo. Dufcadan waa tii labaad, tii koowaadna waan joogay, tanna waa fadhiyaa, tu kalena way jirtay oon ka qayb galay. Maa sha Allahu tabaaraka. Waxyaalaha nagu cusub, nimcooyinka aan la soo koobi karin ee nagu cusub ay mudan tahay inaan Ilaahay uga mahad celinna bay ka mid tahay. Qur-aanka waa la xifdin jiray ficlan, laakiin qiraa'aadka waa nagu yaraayeen, qiraa'aadka ijaazooyinka way nagu yaraayeen. Waxyaalaha maanta nagu cusub bay ka mid tahay oo Ilaahay aan ugu shukrinayno subxaana wa tacaala. Maa sha Allahu tabaaraka. Wax fiican buu bilaabay, xafidahu Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Ha, waan ugu ducaynaynaa, waana ugu tahnaynaynaa. Ha, Ilaahayna ha u aqbalo. Maa sha Allahu tabaaraka. Waxaan is leeyahay oo in lagu xoojiya aada u mudan tahay iyadana tafsiirkii, waxyaalaha naga maqan bay ka mid tahay, waxyaalaha naga maqan ayay ka mid tahay. In badanna culammada way ka hadashay luqaddan hadda aan ku hadlayo, ummadda ku hadashay caalam alislaami meel kastoo aad tagto, marka la yidhahda xifdiga qur'aanka waa ummadda ugu horeysa wey. America haddii tartan qur'aan lagu sameeyo waxa u horreeya waa Soomaali. Bal u fiirso, meel kasta oo qur'aan tartanka hoos ummaddana u horeysa. Laakiin hadda xaggee inkaarta kaga dhacday? Maxaa nagu yar? Tafsiirkii baa nagu yar. Kaana waxaan insha Allahu rajaynayaa siday quraaba ay noogu soo baxeen noo ijaazaynaya qiraa'aatu sabca, mufasiriin badanna, macaahid badan oo tafsiirka lagu xambaarana in la furi doonaan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay qur'aanka lafdan wa macnan haddaanan la barinin haddee macno weyn ma samaynayo. Laa qiraa'aadka keligood baana macno weyn samaynaynin, walaa lafdiga keligiisana macno weyn samaynaynin. Lafdan wa macnan maaragtay run ahaantii iyo qur'aanka iyo ummadda ku bedeli karaa. Taas baan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inaan helno ummad macnihiina xambaarsan, lafdigana xifsan. Midda la raadinayo taas weeye, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin mujarad alqiraa'aat, mujarad muxuu ahaa xifdi, maya. Waad garanaysaan Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, aharkii laga soo wariyey maxaa ka mid ahaa? Maa kunaa muxuu ahaa nujaawis 10 aayaat, 10 aayadood maana gudbi jirin, saasuu ohan jiray radia Allahu tacala canhu wa ardaah. 10 aayadood maana gudbi jirin ilaa aan lafdan wa macnan aan ka fahanno. Fajamacna alcilma waalcamal, oon kaga camal falna weliba, xataa jamacna alcilma waalcamal, saasuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaa la soo warinayaa Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu tacala canhu wa ardaah suurat albaqara 8 sano inuu dhex fadhiyey, 8 sanawaat ay ku qaadatay. Wa xabru hadihi alumma radia Allahu tacala canhu wa ardaah, weliba nabigu ducadiis u watay, nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, allahuma callimhu allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil.
Radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Weliba ducadii Nabi Maxamed u watay yaa maxay ku qaadatay Suurat Albaqara faqad 8 sanawaat. Meesha ugu macno weyn baa ku aasan, kunuus baa ku aasan, sooma? Macno weyn baa ku aasan. Maxaa yeelay 8 sana Cabdulaahi ibnu Cabaas muxuu ka dhexeeyay Baqara? Madamiin buu ahaa abadan, mufahmo cuslaa maya, kaana xabruhu hadihi alumma, laakiin muxuu rabay Suurat Albaqara wax allaale wixii kunuus ee ku jira ee khanaa'im ah ha inuu xambaaro rabay, wax allaale wixii kunuus axkaama meesha ku jira. Wa ficlan sidii bayna noqotay xabra hadihi alumma, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka saasaana fiican, saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala jaaysan soo socoto insha Allahu tacala, saasaan rajaynaynaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Bashaa'irtina waaba noo bilaabatay, sooma? Hadihi albashaa'ir bada'at wa arju an taktamil in sha Allahu tacaala. Ilahay maxaan rajaynaynaa inuu noo kamilo. Walaalayaal, raalli ahaado haddii kelimadda aan inugu dheereeyey. Run ahaantii waxaan in leeyahay idinka iyo sheekhiinaba, xafidahu Allah, Sheekh Cabdicasiis, hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Aad iyo aad baan run ahaantii inugu tahnaynaynaa. Ilaahayna ha ina barakeeyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad an yarzuqna alikhlaasa fi alqowli walcamal. Hada wasala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Masha Allah, jazaahu Allahu khayra aljazaa waxsan Allahu ilayh. Runtii culummada wacdiga inay wacdiyeen waanada qiimada Ilahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Ani waxaan ku dari lahaa intaan Sheekh Xasan ku wareejinin inaan ku dadaalno laba shay dadka quraada ah. Labadaa shay, midda horeyso, qur'aanka aan baranay inaan macnihiisa aan barano. Taas way naga maqanta inta badan, 99% way naga maqan, aad bay nooga maqan tahay, inkastoo la helayo dad aqaanaan. Midda kale labaad waxaan ku dari lahaa ninkii qur'aan la barow, akhlaaqda iyo si kastaba qur'aanku kaa maraa inaad qaadato. Midda kale, amaakinta qur'aanka aan munaasab u ahayn aan iska ilaalino, amaakinta caamada ay fariistaan. Ninka waxaa arkayta xaafidal qur'aane oo Ilaahay qur'aan ku manaystay, haddana meel uu ka xishoon aan jirin. Arrintaa musiibo ayadoo aan haysata wa waxaa inta badan keena takhallufka faraha badan, salaada salaatuleylka nagu adkaato, waxyaala fara badan baa ka mid ah. Midda kale, qof kastoo xaafidal qur'aanow inuu maalayacniga iyo kiibada iyo waxyaalaha aan nooca ahayn inaad dadka siduu Ilaahay kaaga doortay inaad adigana aad dad ka duulaato waa arrin lagaa rabo waa adi. Marka intaasaan aniga ku dari lahaa, anigaa iska bilaabaya. Waxaan kusoo maad kelma siin lahaa insha Allah Sheekh Alfaadil Sheekh Xasan Khaliif, jazaahu Allahu khayra aljazaa wa axsan Allahu ilayh.
Dhalinyaro soo xifdiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xifdi keliyana ma aha, inay itqaaniyaan oo ay macallinkoodii mushaafaha kaga qaataan. Dhalinyaro saa usoo xifdiday baa joogta. Hanii'an lakum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan dhihi lahaa dhinacna aad baad u guulaysateen, dhinacna waad imtixaanan tihiin. Waxaad ku imtixaanan tihiin waxaanaad barateen waa inaad gudbisaan, waa in aad infaaq ku samaysaan cilmiga oo aqoontan qur'aankan aad xifdideen ee lafdigiisa aad itqaaniseen ee ijaasada laydinku siinayo laiskama kiin siinayo. Waa inaad ijaasada iyada a gudataan xaqeeda oo aada idinkuna qur'aankii sii bixisaan. Jazaakum Allahu khayran. Ijaazada innaga inooma badnaan jirin, laakiin mathalan hadda Xarameynka oo kale aad baa looga helaa, waddamada kale ee muslimiinta way ku badan tahay. Sanadka kolba waxaa la xiiseeyaa oo la jecel yahay kiiba sanadka uu ka sarreeyo, sanadka caaligaa la xiiseeyaa. Ma aqaano sanadka Sheekh Cabdicasiis meeqa wey?
Ilaa nabigu meeqaad ku gaadhaa? 36. Haa, maxaa laakiin waad heli kartay 32, 31 meelahaas adaa doortay meelahaas. Kalow anu 31 miyaan u malaynaya mise 32, ma aqaano. Meelahaas baa jirtay, way jireen. Maxay ahayd, Masjid Nabowi aad baa looga heli jiray, 29 baa xitaa jirtay. Ma garanayo inuu dhintay nin oday ahoo 80 jir ahoo la dhihi jiray Cubaydullaahi Alafghani oo Madiine joogi jiray ayaa haysan jiray sanadka 29 ilaa nabigu uu ku gaadho. Marka jazaakum allahu khayran. Dadaalka horta waa laynooga baahan yahay. Fadliga kama warramahayo, aad baa loogu dheeraaday. Qur'aankiinana Allaha barakeeyo. Sheekh Cabdicasiis qur'aankiisa kollaba anuu isagoo dugsiga qur-aanka dhiganaya, ardayda horta waad ku jiri jirta soomaha yaryarayda waagi, haa, ardaydii yaryaraydoo qur-aanka aan mar u dhigi jirnay uu ka mid ahaa isagoo yar intaan xasuusnahay. Kadibna macallin iyo mudiir buu ahaa. Qur-aankiisa waan garanayaa, aad buu qur-aanku u xifdisan yahay una u fiican yahay. Waxaan jeclahay marka inaad aada uga faa'iidaysataan. Intan waa bidaayo. Waxaan ugu yeedhayaa macallimiinta dugsiyada ee qur-aanka xifdisan inay imaadaan oo laga saxo oo ay qaataan qur-aankii oo khaalis ah oo ay iska daayaan cajsiga. Qofku waxan uu ku shaqaysanaya ee professionaalka uu ku yahay waxaa la rabaa inuu iska sugo. Qur-aanka arkaantiisa waa saddex baan u malaynayaa. Waxaa ka mid a sanad saxiixa. Wuxuu shardu sixa u yahay labada shardi ee kale oo ah in uu waafaqo alrasm alcuthmaani iyo wej carabiyada ka mid a. Waxaa shardu sixa u ah oo saddex ku ah waa in uu sanad saxiixa haysta ardaygu. Sanadka markay sharxayaan culimmadu waxay dhahaan macallinka aad qur-aanka ka qaadanayso waa inuu mutqin yahay, waana inuu fadin yahay. Fadin waa inuu yahay, macnaha laga wadana waxaa weeye waa inuusan ahayn nin khaafil ahoo qur-aanka marka lagu dul aqrinayaba iska maqan oo waxa adiga aada aqrinaysaba aan la soconin. Isaga qur-aanka u yaqaanaa u xifdisan yahay, laakiin marka qur-aanka aada bilowduu bixi. Ijaazada marka lagu siinayo hadda laskama kaa siinayo. Waa maxay ahayd haddii adoo ijaazada lagu siiyo haddana berrita gabadhacaad samayso dhibkeeday leedahay. Marka waxaa idan dhihi lahaa dadaal dheeraada ha la bixiyo. Idinkuna hadda ijaazada waxaa laydiin siinaya waa inaad sii wadaan oo arday kala siisaan. Qiraa'aadku way nagu cusub yihiin. Waxaan dhihi lahaa haddii aan samayn karno macad qiraa'aad ah oo la itqaaniyo way fiicnaan lahayd. Sheekh Cabdicasiis waan ku boorin lahaa inuu hawshaas u noqdo saldhig. Waayadan dambe suuqa waa lagu badan yahay dadka qur-aanka saxa. Waxaa jira dadka qaar oo kolaba aniga laftaydu xoogaa ay ii muuqato inay quluwi sameeyeen. Waxyaabaha qaar aan arkay oo lasoo duubay oo kale waxaad mooddaa xaddu ka baxsan yahay, looma baahno. Waxaa la rabaa qur-aanka inaan xadgudub lagu samaynin. Waxaa kaloo suuqa ku badan dad kitaabka uun qur-aanka ka bartoon macallinba lahayn. Qur-aanku ka mid maaha waxyaabaha mudaalacada lagu barto. Waa inaad mushaafaha ku barato. Sanad saxiixa marka lagu leeyahay mushaafaha waa inaad ku qaadato. Waa inuu macallinba macallinka kale talqiin u sameeyo. Taa unbuu qur-aanku ku saxmi karaa. Maxaa yeelay hadda ishmaamka iyo roomka oo kale u malayn mahayo in uu qof kitaab uun qur-aan ka bartay uu fahmi karo. Sidoo kale tashiilka oo kale waa la mid. Waxyaabaha marka u baahan qofku inuu iska sugo ayay ka mid tahay. Wuxuu ku fahmi karana waa inuu macallin ka qaato. Waxaan dhihi lahaa marka dadku waa laba nooc: dad qur-aanka bartay oo iyagu qur-aanka Ilaahay ku caabuda, shaqadooduna wax kale ay tahay, Hadday cilmi aqrin, cilmiga ummadda kale ka dhisa, iyo dad qur-aanka lagu ogyahoo gooni ah. Macallimiinta qur-aanka lagu ogyahay waxaan dhihi lahaa macallin walba ha iska saxo qur-aanka, ha imaadaan oo ijaaso ha qaataan, yayna maxay ahayd cajiska ha iska daayaan. Barnaamijka anu kollaba aan dhihi lahaa waa midkaas. Macallimiinta qur-aanka waa sax, kuwa dadka ugu fadli badan inay yihiin baa la tilmaamay. Dhinaca kale, qur-aanka xaqiisa haddaadan marininna waxaad noqonaysaa kuwa ugu shar badan. War qur-aanka xaqiisa waa inaan la imaanoon marino. Qur-aanka xaqiisa haddaan la marinaynin waa mushkilad weeyaan. Haddii lagu dhiibo waayada macallimiinta waxaa ku badan in maxaa kaa gala iyo yeelko ay dadkii iyagoo ilmo loo dhiibay ay sameeyaan. Anugu waxaan ka mid ahay dadka maaragtay ku yara howlan dugsiyada ama maaragtay la soo socda. Waxaan dhihi lahaa macallimiinta si guud cumuuman, mani keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa macallinkii in wakti lagu bixiyo ama tababar ha loo sameeyo, ama magaaladan magaalo ahaynba aad ka doonatid oo macallin aad keensatid. Macallinkii markaad keento waxaa laga yaabaa berri ka maalin xoogaa hadduu isugu hagaagana si aan munaasab ahayn inuu u dhaqmo, oo ku badan macallimiinta waayadan dambe. Arrimaha noocaasa laftirkeedu munaasib ma yar ah. Qofka xoogaa xishood baa jira, barnaamij baa jirta, ixtiraam baa jira, kala dambayn baa jirta. Waxaan dhihi lahaa ilaa xad qur-aanka wuu inagu filan yahay, macallin wax noqdaa laleeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dugsiyaal fara badan oo kala gedisan la sameeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan annagu kuu samayno mid adiga aada leedahay laftaada kula samayno, lacagti kuu gurno. Waxyaabaan xasuunahay waxaa ka mid ah masaajidkeennan marbay komitidu waxay dhaheen dugsi naga daaya, lacag u guri mayne. Maxaa dugsi haddii waa bareefadoo macallin baa iska leh? Maya, ma jirtaan ku nidhi. Ani iyo dad kaloo ka mid nahay oo komitida masjidka waxaan nidhi maya. Waxaan u malayn hadda masaajidka intaan xusuusnahay gaar si toos looga ogolyahay dugsi qur-aan loo guro lacag, masaajidda loo ogolyahu ka mid yahay sunno. Qur-aanka in la dhisaa loo baahan yahay. Marka waan dheereeyaad moodaa hadalka, raalli ahaada idinku dheereeyay, wax uun yar waaqic ahoo hadda saaxada ka jiraan ka hadlayaa. Ka macallimiin ahaan waxaan dhihi lahaa horta raggiinan qur-aanka bartay ee qur-aanka xifdisan laftirkooda dugsiyada waa loo baahan yahay. Macallimiinta la saxaya waa inay dugsiyada macallin ka noqdaan kow, ama uu dugsi leho dugsigiisu si rasmiga ugu tadbiiqiyo. Midda kale waxaa jirta waayadan dambe raggan hadda wax saxa iyaga laftoodu saacaday ku shaqaystaan oo ma ogola inay dugsiba macallin ka noqdaan oo carruurta yaryara ay wax baraan. Waa inaad ogaataan carruurta yaryarka wax lasoo baro ay ninkan baa wax baray ilmaha. Ninkan hadda ku imaanaya waa nin weyn oo tasxiix keliya u baahan yahay, sooma soo saas maaha? Ha, waxaan u baahannahay ilmaha yar ee alifka loo soo bilaabay ee carabka laga soo toosin ee salka laga soo dhisi baan u baahannahay in lalaga qabto oo qur-aanka lasoo baro. Laakiin haddaad tiraahdo anu masaajidka maan fadhiisana, khamiiskayga ay caddaana, carruur yar lama tacaamulahayo, seed wax ku sixi? Taa lafteeda waxay u baahan tahay inaan dib ugu noqonno oon isa saxno. Barnaamijka waa inaan ogaano meelaha u baahan in aan dulduleelada aan ka leenahay. Qiraa'aadka iyada waxaan dhihi lahaa aan macad u samayno mustaqbalka, si adagna aan u sugno, si adag kutubtii ha la xifdiyo, ama shaatibiyada ama daybatu nashriga kutubta ha loo xifdiyo, aan maaragtay si rasmi ah wax maaragtay aan inna khalal ku jirin oo saxan ha noqdaan oo la itqaaninayo. Marka raalliga ahaada, waa idinku dheereeyay hadalka, inaha unbaan kusoo koobi lahaa. Allah ha idan barakeeyo, soona dhowaada. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Khaliif, jazaak Allahu khayr jazaa axsan Allahu ilayk. Haddana waxaan u yeeraynaa insha Allah, waxaan soo gaarnay waqtiga ardada insha Allahu, koox ardada ka mid ah oo bandhig samayn doonaan hadduu Ilaah yidhaaho, qayb ka mid ah qiraa'aadkay barteen yaan u yeeraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa u horeeyaa arday la yidhaaho Zaki Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما ائتوني وبينهم ردما ايتوني وبينهم ردما آتوني وبينهم ردما آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. صدق الله العظيم.
Allah jazaahu Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayhi. Alakh Zaki Maxamed, qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala anagu anfaco, asagana Ilaahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala midka maalinkii qiyaamada u shafaaca Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Runtii cilmigaana cilmi naafica Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waxaa kaloo ugu yeeraynaa ardayga labaad.
Xuseen Ibraahim Aadam asagoo loo akhrin doono riwaaya Shucba can Caasim, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها، وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
جزاه الله خير الجزاء وأحسن الله إليه. الطالب حسين إبراهيم آدم. هذا الحقيقة إن شاء الله أرض له حسن محمد عمر وناخذ سنة قراءة ابن كثير المكي، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكائن من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا يعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Aalib Xasan Maxamuud Cumar, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Waxaan ugu dambeeyaa ardada arday bandhig samayn doona insha Allah abyaat min abyaat Shaadibiya oo la yidhaaho Faarax Cabdullaahi Taqal, falyatafadal mashkuura.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala waqti yaroo kooban inaan ijaazaadkii ku tawsiicino raggii mudnaana aan siino biidn illahi tacaala. Ikhtisaaran lilwaqti, sanad dheer inaan sii akhriyo ma jecli ee waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan ka qiro raggan 10-ka ah ee insha Allahu tacaala aan yeedhin doono. Ninka u horeeya oo ah Xasan Maxamuud Cumar wuxuu igu dul akhriyey qiraa'at Ibni Kathiir min bidaayati alqur'aan ilaa aakhirihi can dahri alghayb, oo macnaha uu xifdi dusha uu ka akhrinhayo qiraa'at Ibnu Kathiir biraawiyeyhi Albazi wa Qumbul uu labaduba akhrinhayo. Kadib markii uu dhameeyey qiraa'adiisiina aan ku qancay, isaguna uu codsaday in loo ijaazeeyo sanadna la siiyo, ayaan u diyaariyey inaan ijaazadii siiyo. Waxaan u sheegay inaan ka qaatay nin la yidhaahdo Alqaari Aburashid Maxamed Shaakir bin Maxamed Raxiim. Ninkaas isaga ah oo Masjid Annabawi aan kaga qaatay bisanadihi almuttasil ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa الروح الأمين جبريل عليه السلام إلى الله سبحانه وتعالى. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan isagii u yeedho, kadibna aan sidaa iyada ku guddoonsiino insha Allahu tacaala, iyo ragga kale oo ayagu kulligood igu dul akhriyay iyagana qiraa'ada Caasim ha kala duduwanaadaan. Saddex nin oo ka mid a waxay qaadanayaan qiraa'atu Caasim oo kaamil ah, saddex ninna waxay qaadanayaan riwaayat alimaami Shucba can alimaami Caasim, saddex ninna waxay qaadanayaan riwaayat alimaami Xafs can alimaami Caasim. Ayagana sidoo kaleeto waxaan ku akhriyaa Sheekh Cabdallah bin Maxamed Alamiin Ashinqiiti, oo isagana sidoo kaleeto ka mida culimada fadhiyo masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, asagana ijaazadaas sida iyada aan kaga soo qaatay biidn illaahi tacaala. Marka waxaanu rabaa inaan ardadii u yeedho, kadibna culimadu ay guddoonsiiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo ijaazaadkoodii. Ninka koowaad ee aan u yeedhaya insha Allahu tacaala waa alakh alqaari Xasan Maxamuud Cumar oo qaadanhayo qiraa'at Ibnu Kathiir Almaki. Qaariga labaad aan u yeedhahayo Caasim yaa haya Caasim oo kaamil ah. Sheekh Bashiir marka iska fadhiista insha Allah, jazaak Allah khayran. Waa ninka la yidhaahdo alakh alqaari Zaki Maxamed Caynshe, Zaki Maxamed Caynshe oo qaadanhayo qiraa'at Caasim kaamilan. Qaariga saddexaad ee aan u yeerahayo waa Aadam Maxamed Barre oo isagana qaadanhayo qiraa'at Caasim kaamilan. Qaariga afraad ee aan u yeedhayo waa Faarax Cabdullaahi Taqal oo isagana qaadanhayo qiraa'at Caasim kaamilan. Waxaan u yeedhahayaa qaariga shanaad Alqaari Cabdinaasir Cabdiraxmaan oo qaadanhayo riwaayat alimaam Shucba can alimaami Caasim.
May weli waa xus qaada insha Allah. Qaariga lixaad waa Alqaari Cumar Dool Cabdo, asagana qaadanhaya riwaayat alimaami Shucba can alimaami Caasim. Qaariga toddobaad waa Xuseen Ibraahim Aadam, oo isagana qaadanaya riwaayat Shucba can alimaami Caasim. Qaariga sideedaad waa Cabdilcaziiz Macalim Axmed, oo qaadanaya riwaayat alimaami Xafs can alimaami Caasim. Qaariga sagaalaad waa Alqaari Cabdirasaaq Dayib Sheekh, oo isagana qaadanayo riwaayat alimaami Xafs can alimaami Caasim. Qaarigeena ugu dambeeyo ee isagana qaadanaya riwaayat alimaami Xafs waa Alqaari Farxaan Cabdullaahi Faarax, riwaayat alimaami Xafs can alimaami Caasim.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Tawsiic lijaazaadkiina intaas ayay inoogu dhammaatay biidn illahi tacaala. Inta aanan ku wareejinin munasiqa oo inoo soo gebagabayn doono insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Allah subxaanahu wa tacaala oo loo hirgeliyey hawshan, kadibna aan u mahadnaqo culimadeenna iyo mashaaikhdeenna waqtigaas ayna siiyeen ay noo soo hureen. Jazaahum Allahu khayran, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Dhammaan xuduurkana inaan sidoo kaleeta aan u mahadnaqo dadka guud ee meesha ka soo qayb galay ee barnaamijka inay na farax geliyaan, noo garba buuxiyaan, noogu imaaday, aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayra. Kadibna waxaan hadda ku wareejinayaa insha Allahu tacaala munasiqa si uu hawshii inoogu soo gebagabeeyo, barnaamijkana inoogu soo xidho biidn illahi tacaala.
Intaan weli aana khatimin, waxaan u yeerayaa arday ardada ka mid ah. Ardada ijaaza waa la siiyey, sheekhana soo in ijaaza la siiyey maho. Marka ijaazaa jirtaa sheekh uu leeyahay, runtiina waa cilmiga culammadii baa joogaan inaan kasii hadla mehe. Tawaaducaas iyo sharaftaas iyo qadaristaas uu qof kasta macallinkiisi intaa ay ka badan buu ka muday, ha yaraada ha weynaado. Marka ijaaza sheekh uu leeyahay jirtaa insha Allah. Ijaazadaas markaan ka bixina ka bac waa khatimana insha Allah. Marka waxaan u yeerayaa Xasan Maxamuud Cumar. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr jaza wa axsana Allahu ilayka. Ilaahay subxaana wa tacaala maartay. Maasha Allah, runtii arrintii waxay noo dhamaatay si farxad leh. Waxaa nasiib le maanta oo farax la galbaday in kitaabka Alle subxaana wa tacaala loo saxeexay inuu bartay, in lu yidhaha waa aqaantaa qur-aanka, waa ka saxmatay intuu noqdabo, yani qeybtaa ka baratabo adigu baa nasiib leh. Alxamdulilah subxaana wa tacaala. Intaas bay barnaamijku nagu ogyahay. Xafladda waa soo khatimaynaa, mase dheeranayno. Ilahayna barkay subxana wa tacaala mashaayikhdeena oo runtii nuur ah. Haddii culamo la waayo mugdi baa noqoni, yani meesha ayada la joogo culamo la-aanteeda waa mugdi. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu culamada noo raajiyo, cilmigooda cilmi naafic Ilaahay ka dhigo, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay khaatimo wanaagsan annaga ayaga uu nagu irsaaqo. Sheekhan mudiirka annaga maaragtay runtii sidii culammadii hore sheegeen, runtii waa in la helo markas maaragtay khaas u ah oo qiraa'aadka lagu barto inay Gaaris laga helo. Arrintaas meel kastoo aan joogno xooggaan saaraynaa, meel haddaan rabna aan samayno markas kasta oo Gaaris ku yaallo, haddaan rabna aan dhaqaale ka qaadno, taa diyaar baan u nahnay. Bedelkii meel fog baa loo aadi jiray horaan, qiraa'aadku ay nagu yaraayeen. Runtii wax waqti lagu bixiyo oo xoogga la saaro oo ihtimaam la siiyo oo lagu mashquulano kitaabka alle wax ka weyn oo garanayna ma garan ma jirto. Marka intaas bay xafladda noogu eg tahay. Waa soo dhawaanaysiin ardadaas, Ilaahay subxana wa taala barakeeyo. Intaas bay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.